Madarasada Culunta Qur'aanka ee Daarul Iimaan waa mid ka mid ah madarasadaha waqti xaadirkan ka binaysan gudaha magaalada Gabiley. Madarasadani oo la aasaasay sanadii 1994-kii ayaa bixisa culun kala duwan sida waxbarashada carruurta ee loo yaqaana KG-ga amaba barbaarinta Qur'aanka, shareecada iyo culunta maadiga ah. Madarasadani oo ay wax ka bartaan arday ka badan 200 oo arday ayaa waxa wax ka dhiga toddoba macalin. Madarasadani ayaa dardargelisa kor u qaadidda aqoonta diinta ee agoomaha si tabarucaad, waxaana xusuus mudan in madarasadani tahay tii ugu horeysay ee bilowda waxbarashada carruurta ee loo yaqaano KG-ga amaba barbaarinta sannadii 2007-dii, iyo sidoo kale inay bixiso waxbarashada dadka waaweyn. Haddaba munaasabad loo qabtay furitaanka sanad dugsiyeedka ee madarasada Daarul Iimaan ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda wax ka barata madarasada Daarul Iimaan, waalidiin tiro badan, culimada magaalada, macallimiinta wax ka dhigta madarasada Daarul Iimaan iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreynba ka warbixiyey madarasada siday u shaqayso iyo qaybaha ay ka kooban tahay maamule Cabdirasaaq Maxamed Nuur oo ah maamulihii ugu horreeyey ee gacanta ku hayay marxaladihii kala duwana ee ay soo martay madarasadani Daarul Iimaan. Isagoo ka hadlayana waxa uu yidhi:
Kale madarasadu waa madarasad qadiimiya oo la garanayo, oo kolley taariikhdeeda culimmadu ay ka wareegisay, ahna waxa weeye madarasadii ugu horreysay madaarista, khaasatan dumarka gobolka Gabiley. Dad badanna kolley ay soo mareen, ka aflaxeen, culimo badanna ay iskaga dambeeyeen, ay ka mid ahaayeen kolley maamulkii ugu horreeyey, maamulkii mise hayn jiray madrasadda. Waanu ducaynaa Sheekh Maxamed Muumin raximah Allahu tacaala, Allah u naxariisto, ayaa ahaa mas'uulkii madrasadda gacantana ku hayay. Ilaahi subxaana wa tacaala u naxariisto. Isagu wuxuu ka mid ahaa kolley sheekh daaciya oo madrasadda kolley dhankiisa aba xubintiisa sheekh ahaan isagu waxa weeyaan ka geejin jiray, hadday waxa weeyaan duruus tahay iyo hadday talo tahay iyo haddii waxa weeyaan arrin looga baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala haddaan waxa weeyaan hoos uga dhaadhaco madrasadda, waxa weeyaan waxaa la dhigtaa awqaadta la dhigtaa haddaan wax ka sheego waa duhurkii koodii barka, salaada casar kadib, gelinka hore. Madrasadu may lahayn qeyb barbaarina oo waxa ahayd dumar keliya iyo khaas u ahayd. Waxaa inaga ku jira oo ku soo biiray oo aan ku soo kordhinay intaan joognay waxa weeyaan arday kejiya oo inama iyo habla iskugu jira oo uniform wata. Waxaa kaloo madrasadda waxa weeyaan lagu dhigaa ugu horreeya kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala, kitaabka Qur'aanka iyo sunnaha rasuulka sal Allahu alay wasalam, axaadiistii. Saad arki doontaan dumar waaweyn oo hooyooyina ayaa halkan waxa weeyaan ka qaadan doona shahaadooyin mutaystay, oo waxa weeyaan shahaadadaasna waxay sababta u qaadanayaan waxa weeyaan xalaqaad ay dhiganayeen waxa weeyaan u dhammaaday. Dumarkaasi waxa weeyaan waa dumar waqtigoodii, waa hooyooyin waqtigoodii waxa weeyaan siiyey, u soo jaray waqtigoodii inay kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala ay aqoon u yeeshaan.
Intaa kadib waxaa madashaasi ku soo bandhigay aqoontii ay barteen qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Daarul Iimaan oo soo bandhigay aqoontii ay barteen iyo tayada ay lahayd.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان. السماء والسماء رفعها ووضع الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
النار بالشهوات وحجبت الجنة بالمكاره. عن عمران بن حصين رضي الله عنه.
الله على إحسانه وشكر له على نعمه، ثم الصلاة والسلام على نبينا عدنان وعلى آله وصحبه شجعان ومن اهتدى بهديهم إلى اللقاء منان. بعد اسمي أيان إسماعيل فتحي. يا أيها السيدات والسادة وأنتم يا طلاب العزة والكرامة، أحببت أن أقدم لكم بكلمات مؤثرة وأمدحها مدرستي دار الإيمان لتحفيظ القرآن الكريم. يا مدرستي دار الإيمان، يا مدرستي أهل القرآن.
Education is the backbone in our life. We give us name education and dignity also. We give us name and dignity also education.
Abaal waalid baa iskale, abaal waalid baa iskale, aabbiyo hooyaa iskale, macallimiinta iskale. Ardayay ma ogtihiin idiidiyo idii, idiidiyo idii, ubixii wadankaynu nahay, ubixii wadankaynu nahay, ilayskii dhulkaynu nahay.
Danyartiyo agoomaha dugsiyada u hayn lacag iyagaa ka daayo, dalabkooda buugiyo dirayskay ka bixiyaan, dirayskaba ka bixiyaa waa Daarul Iimaan. Danyar weeyi khayr loo ku dadaala hawshoo, daldaloolo hoosiyo dibudhaca habsaamiyo doqon weli laguma arag reer Daarul Iimaan.
Gabagabadii waxaa mikrofoonka iska daba qaatay mas'uuliyiintii iyo marti sharafkii kale ee ka soo qayb gashay munaasibadda.
Allahi wabarakaatu. Maanta ay taariikhdu tahay 1440-kii bishii 11aad Dilqacda 22-keedii Hijiriya, oo waafaqsan 2019-ka bishii toddobaad 25-keedii. Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ogolaado, waxaan maanta qaban doonaa xafladdii waxa weeyaan soo xidhitaanka sana dugsiyeedka madrasada Daarul Iimaan.
Ururaysaa laba qaybood. Qaybta koowaad waxa weeyaan in la yidhaahdo ardayda xafladiinni markaa waxa weeyaan maanta ayaan joognaa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aad markaa waxa weeye xafladan aad iyo aadka sidan u quruxda badan leh ee casharadiinnii iyo lagu maamuusayo imtixaanadii natiijadiinnii inaan soo xaadirno. Aad iyo aad baan markaa leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Ilaahay cilmiga iyo waxbarashada aad markaa tallaabadeedii iyo socodkeedii wadaanna Ilaahay ha idiin fudaydiyo.
Ardayda in lagu dadaalo Qur-aanka Kariimka ah iyo waalidiinta farya, siiba dumarka, waayo sababtaa waxaa laga yaabaa waalidiintii iminka xaggee ragga way gabeen baan jeclaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa maamulka madrasada Daarul Iimaan iyo macallimiinta ka howlgala, ardayda dhigata iyo waalidiinta ku xeersan intaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idiin siyaadiyo khayrka aa wadaan iyo carruurta quruxda badan leh ee soo barbaariseed haysaan.
Nicmada maanta halkaan ku arkaynaa ee jiilkaasoo koraya dadaal bay u baahan yihiin dhinac kastaba, xagga macallimiinta ah, oo macallimiintu ay awlaadda inta ay hayaan tarbiyadooda ku dadaalaan, tacliintooda ku dadaalaan.
Halkeebuu ka heli karaa fakaag uu ku qalloociyo? Taasi waxa weeye innagoo aan ka warhaynin amba aan ku xidhnayn macalinka wax u dhiga ilmaha oo aanan lahayn maadadeedu arday ilmahaygu ku xun yahay, ama aynan lahayn maanta ma yimid ilmihii, oo aan ka daba shaqaynaynin oo aan ilaalinayn inta badan. Kolley macallinku 25 buu ku soo siinayaa galaaska dhexdiisa, 75-ka kale waxaa laga doonayaa waalidka.
Dhammaadkii xafladda waxaa shahaado sharafyo iyo jaa'isado la guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardayda wax ka barata madarasada Daarul Iimaan, iyagoo ardayduna adooyo ku maamuusay maamulka macallimiinta wax ka dhigta madarasada Daarul Iimaan.
Ku dayasho wanaagsan baanu haysanaa ciddii nagu dayanaysa ee da'dayadaay. Dadka yaryar isagu waa dee wakhti kastaba waa u bandhigan yahay waxbarashadu, laakiin da'dayadaasi inay quunsataan u malayn iyo inay quunsanna xusulduuba ku socda. Waa annaga annagu heerkaa soo gaadhnay maanta, alxamdulilaah.
Barakaatu. Anoo ku hadlaya afka ardayda dumarka waaweyn, Maxaan ku dhahday, waxaan leeyahay dadka ama maxaan ku dhahday dadka diinta jecel wasaxa asixa wal firaaqa baan leeyahay. Sixada iyo firaaqada iyo maxaan ku dhahdaa caafimaadka Ilaahay inuu maalinta qiyaamaha kala xisaabtami karo qofka, oo qofka Ilaahay hadduu caafimaad siiyo ku odhan karo: "Caafimaad baan ku siiyey, waqti baan ku siiyey, maxaad kaga faa'iidaysatay?" Maxaan ku dhahdaayey, waxaan leeyahay dumarka guryaha jooga inaad maxaan ku dhahday diinta fududahay. Addiinu nasteexa buuri rasuulka calayhi salaatu wasalaam, diintu waa nasteexa.
Maxamuud Daahir, anoo ka hadlaya magaca ardayda, waxaan leeyahay waxaanu haysanaa madarasado wanaagsan sida madarasada Daarul Iimaan oo maamul wanaagsan, macalimiin wanaagsan aanu haysano. Markaa waxaan salaamayaa macalimiinteeda.